Hambalyo. Waxaan sheegay horta saasay usoo baxaan Maxamuud Ugaas iyo ururkiisii SRC muu ahaa, Somali State Resistance, SSR. Guusha ay keeneen wakaas waa aragteen. Xariguu xiray, binjiguu xiray, wataa oo lafo isku hurdo oo khuuro ku jirta loo yeeray, laga soo kiciyey. Warkaale ayaa la yiri, nimayo, waa maxay say wax u jiraan? Itoobiya waxaan u burburinay Shiine ah. Shiinahan khayraadkiinii banaanku hadda iska yimid, dee haddaa madax banaanaataana Shiinaha waxaa weeye waxaa la dhahay waxaad u doona Itoobiya. Itoobiyana waa burburtay, jansigan ka faa'iidaysta le, maxaad la jiiftaan? Iskaga soo kaca fadhiga. Dee banjigii aan weligay raadin jiray ee Maraykan in khayraadka bariga Afrika gacanta laga geliyo, dalkeenuna uu badbaado, wiilal baa Ilaahay u soo saaray. Weligiina waa ku hanweynaa. Profesorka waxaa leeyahay guul. SSR wataas haddaad moodeysaa SSR waa ONLF haafkeed, waa kaa ONLF loo yeeray. Waxaasna waxaa bilaabay furahaasna furihii Soomaalida laga waayey ee reer galbeed ka waayeen, wiilkaa yarka ah, maasha Allah, oo Ilaahay u soo saaray ee profesorka ah Maxamed Ugaas soo saaray. Wallaahi kuwii hadda waa wax bay fahmeen baa la yidhi, waxaa loo yeeray ONLF oo waxaa lagu yidhi, reer waryaaya, hadda wax baad fahamteene, shidaalkiinii gacanta idinka gelinayna iyo xornimadiinii wixiina khayraadka diyaar ma tihiin? Qaatay dhan qaata. Wallaahi, wallaahi billahi, ONLF kuulkii goldho gool bay gelisay horta. Laakiin aabbaha lama xaqiro, Soomaaliya lama xaqiro. Taariikhda ku xusuusanta Maxamed Ugaas waa anoo kale. Aniga Soomaali badbaadada aan ku hayo dhan ilaa Soomaali baa xusi doonto maalin, dadka inta wadaniyiinta xalaasha, adigana inta aragtida leh baa ku xusi doonto. Guushii wakaas Maxamed Ugaas maanta oo ONLF loo yeeray. SSR maxay qabanaysaa? Maxay taraysaa? Waa lagala tashtay, waa la arkay Itoobiya inay tagtay, burburtay, macsalaama, kuwan yaa idinka baxsanin baa layiri. Weliba ONLF waxa dhahdan ma garan, khayraadka Soomaaliya oo dhan gacanta idinka gelinaa dhah. Wallah, khayraadka Soomaaliya oo dhan gacanta idinka gelinaa dhah. Xataa madaxweyne Soomaaliya idinka dhigaya. Shanta Soomaali bannaankay taal. Hadda i fahanteen, sidaas weeye. Hadda anigana khidadkan ciyaarayay. Adeerayaal, waxaa la yiri tuugsadaha looma tagay, taajirka loo tagaa. Carab xun oo lasoo diray inay ku gumaysato, axmaaro kuu soo marto, khayraadkaada ku ciyaarto, adna kugu ciyaarto, kan gumaystaan anagana ka hoosgalayaabano. Marka Maraykan maxaan ka heli? Hubbaan ka heli, raashinaan ka heli, lacagaan ka heli, dalku i dhisayaa, khayraadka ha qaato haafkiisa, haafkayga aan qaato. Intaan ka xoogeysanayo dowlad xoog leh oo lugaheeda ku taagan noqoto, waxaa waaye garabkiisaan saas ugu hoos jiraya, cayaanka oo dhanna wuu iga celinayaa. Marka waa shaqaysateen, guul iyo gobonimo. Anigu shanta Soomaaliyeed baan garab taaganahay, bannaankayna ii taallaa. Soomaaliya hogaamiye u baahan tahay, hogaamiye fahma waxa bariga Afrika ka jira iyo waxa laga damacsan yahay, dalkiisana uga faa'iideeyo, dadkiisana uga faa'iideeyo. Intaasaa Soomaaliya lagala ah, haddana waa la helay. 60 sano waxaan u rafaadaynay waxay ahayd haddii la helay ninkii furihii bariga Afrika, waa wiilkaas, maasha Allah. Ilaahu cimriga iyo cibaadada noo kasi, Ilaahu noo dawa ku duceynaya. Guul iyo gobonimo. Waadna arki doontaan isbedelka dhici doono weyninka badan. Laakiin kuwa khuurinayana hurdada laga soo kiciyey, laakiin kiibaa hadda weyrixi doona dee kondomkii Musdaf ahaa, cir iyo dhulkaa isku qaraac oo sharaf waxaa ku aniyo maanta soo raac tareenka sida lagu badbaadiyo naftaada un lagu badbaadiyo. Intaasaan ku dhahayaa. Wallaahi baadan coladna waxba ugu geynin, wallaahi baanan waxba ugu taraynin. Aabbihii weynaa ee waxaan qondeynayay gacanta lagu dhigayba, adigu maxaa tahay? Weydiiyey, Allah u naxariista hadduu nool yahay, hadduu dhintay Siyaad Barreba, Allah u naxariista labadoodaba. Waxaa uu weydiiyey, war Siyaad Barrow haysteed oo jecesha dadkaada dacalka raac buu dhihi jiray. Hoy naftaada un badbaadso maanta, caqligaa la'dahay. Aabbihii Itoobiya gacanta ku hayaa gacanta ku dhigay ONLF, adigu waxaad ka qaadi karta male haddaad colaad haddaa inaad isku daydo hadda inaad midayso oona soo dadka raacdo. Dadka shacabka Somali State waxaan leeyahay gudnimadii Iyo caana qaatayaashaada, qaatayaashii Axmaarada soo korsatay, waqtigoodii waa dhammaaday. Dadkaada iyo dadkaada xornimada ha loo diyaar garoobo, ONLFna ha la raaco, insha Allahu tacaala. Iyo wiilkaas khayr Allaha siiye ee furihii uu soo xiray iyo binjigii laga la'aa Soomaali oo dhan. Haddii aad maanta raacdo taladaas oo aad shacabka ku jirto dhan aad Mustafo yur dhahdaan iyo kooxda iska dhahdaan oo mabda'aas ONLFta maanta farxadda leh aad garab siisaan, waxaa wallaahi oo bilaahi tallaahi 5 sano kadib faqri adduun waa isdaynaysaan. 5 sano kadib, Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, adoo gun xorriyad haysto, Axmaaradaa kuu shaqayn doonto, guryaha kaaga shaqayn doonto. Etoobiyadan aad wax moodaysa, ma aragtay, ayaa maaragtay ayaa adiga kuu shaqayn doonto, booyasooyin guryaha kaaga noqon doonto. Taasaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka maanta waxaa loo baahan yahay, waa guushii ugu weyneyd bay soo hoyiyeen Professor muxuu ahaa Maxamuud Ugaas iyo ONLF. Guul iyo gobonimo. Waxa aan sugnaana waxa weeyo in shacabka Somali State ku jirana ay dadka raacaan mabda'aas Ilaahay u keenay fudud, ay gacmaha ku dhagaan, haraanta dameerna la dhacaan kuwan Mustafa iyo BBda iyo kondhomyadan iyo Axmaaradaba. Waqtigooda wallahi waa dhammaaday bilaahi. Bye bye Ethiopia, saasaa ku tusayso. Weli laguma arag maaragtay Ethiopia waxa uu loo waday in Soomaaliya la hoos keeno, laakiin in Soomaali maanta loo yeedho, in Soomaaliya maanta loo yeedho, dowladii waaweyn u yeedhaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku tusaysaa Bariga Afrika rajada aan ka leenahay. Ninkaa tareenkii ninkii ka dhacow maaragtay ayaa dulli dulli dhalay ah. Hala qaato tareenkaas. Tareenkaas waxaan u bixiyey tareenka midnimada shanta Soomaaliyeed iyo hanashada kheyraadka Bariga Afrika ay hormuud ka tahay ONLF, ka tahay ONLF, uuna madaxa maskaxda master planka uu yahayna Professor Maxamuud Ugaas. Waxaan leeyahay shacabka Somali State, anaguna ina garab taagnin baad ONLF garab taagnin. ONLF oo maanta gacanta ku haysato quwadda ugu weyneed adduunka. Ilaahay baa weyne, yaa hor istaagi karo? Cid hor istaagi karta malaha. Cayayaanka waqtigooda waa dhacay. Haraanta dameereed ku qabta, baqda ka geliya maaragtay BB. Asalaamu calaykum. Wallaahi bilaa been idinma sheegayo, siyaasiyiintii Axmaaradoo dhan cunaha go'ay. Itoobiya ninkii waxay garanayay oo dhan siyaasi ah maanta gabalka Itoobiya inuu dhacay waxaan ku garanay baa layiri kolba haddii White House-kii lagu qaabilay ONLF. Wallaahi bilaahi tallaahi been idinma sheegayo, wallaahi alcadiim, Axmaaro oo dhan gabalkoodii baa dhacay iyo siyaasiyiinta Itoobiya oo dhan. Maanta maalin madow u tahay, wixii ay soo ku haminayeen oo dhan darku ka baxay, ma garatay? Waxa ay ku haminayeen oo dhan darku ka baxay. Waxay dhaheen ONLF inay binji intaa la eg tuuran karto maanan aaminsanayn, wallahi way naga hoos baxday dhaheen. Gabal waxaan arki doontaa ololo ballaaran oo bilaabi doonaan iyo colaad ONLF lagaga soo horjeedo oo Mustafa loo soo mari doono. Taasna shacabka waa inay yac ka dhahaan oo shacabka Somali State waa mustaqbalkoogii. Kondhom waa bes ay dhahaan oo ay garab istaagaan oo indhaha ay dharbaaxaan shacabka. Ha dhintaana, ha baaba'aano, intii soo hadhaan nolol kusoo noolaan doonto. Liyu Boolis hadduu aad aragtaan oo ONLF u hajuumaya iyo Mustafa, waa inaad garab istaagtaan shacabku ONLFta ood ka celisaan oo aad hilfaha u laabtaan oo ku dhammaataan, oo waa lala xisaabtami doonaa. Waqtigaa waa dhammaaday, wallaahi bilaahi tallaahi. Taariikh cusub ayay gashay Bariga Afrika. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.